Waxaan ka codsananaa in ciddii kale dhibaatadan maxaa nala qabta inuu wax u qabto, inuu wax na garab galo, maadaamuu yahay madaxweynihii iyo waddankan hayay.
Da' ahaan waa 17 sano jir, haddana u muuqaal eg 10 jir. Muddada 17-ka sano ah waxa uu saaxiib dhow la ah xanuunka macaanka oo bukaan socod u ahaa. Haddase rajadii noloshiisa iyo mustaqbalkii uu lahaaba waxa hoos u dhigay xanuun kale oo ku soo biiray oo ah in labadii keliyoodba ay fadhiisteen, islamarkaasna ay gabeen shaqadii. Maxamed Cabdi Iimaan oo ilbiriqsi kasta oo noloshiisa ahba isaga iyo waalidkii ay ku jiraan xaalad werwer iyo walbahaara. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo hayntoodu aanay dhaafsiisnayn wixii ay quudan lahaayeen saddexda waqti. Waxaanuu xaalad caafimaad ugu jiraa cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Isaga oo keliya maahe, sidan oo kale iyaguna waxa xanuunkan macaanka la darisa 250 dhalinyaro iyo caruur isugu jira oo daryeel caafimaad loogu sameeyo cisbitaalka Global ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay ka caawiso adeegyada caafimaad, daawooyin iyo weliba la socodka hadba heerka uu maraya xanuunka ay wehelka la yihiin ee macaanka. Maxamed Iimaan waxaa intaas u dheer duruufaha adag ee haynta adduun ee qoyskiisa iyo weliba rajo la'aan ah in loo sheegay in cisbitaalka dowladda Hargeysa waxba lagaga qaban karin xaaladiisa marka laga reebo daawooyin iyo la socod hadba dhaqdhaqaaqa xaaladiisa ma ahane. Codka Bariga Afrika oo muddo si dhow la socday xaaladda caafimaad ee Maxamed Iimaan ayaa u qalab qaatay sidii uu bulshada Soomaaliyeed ugu bandhigi lahaa walaalkooda dhibaataysan, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah oo u baahan gurmad bini'aadanimo. Gacanta keliya ee uu wax ka sugayaana ay tahay Soomaali marka laga reebo Alla oo isagu markaste tala saarto. Maxamed oo aan la sheekaysanay ayaa noo sheegay inuu cabasho ka qabo cisbitaalka Hargeysa oo ah cisbitaalka dadweynaha dowladduna ay gacanta ku hayso, kadib markii sida uu xusay uu ka waayey adeegyadii aasaasiga ahaa. Maxamed waxa uu xusay in markii uu xanuunkani ay bukaanjiif ka dhigeen la dhigay cisbitaalka dowladda ee Hargeysa, maadaama uu qoyskiisu aanay iska bixin karin cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Balse waxa uu aad uga murugooday ayaa ah in la dhigay waarka xumadda oo ah kan la geeyo qof kasta oo xanuun la soo darso. Waxaanuu sidoo kale tilmaamay in taasi ay u dheer tahay in dhakhtar kasta oo soo mara uu daawooyin kala duwan u qoro.
Ma jirto dhakhtarka dad dhakhtar ku takhasusay dhinaca keliyaha iyo waadhadh la dhigo dadka keliya xanuunayaan. Halkaa xumadda ayaa lagu dhigayaa. Qof khibrad u leh oo daweyn kara xaaladda keliyaha ku sugan yihiin nama joogo. In dhakhtar kasta oo kolba nooca lagu keenayo ya oo dawo oo kala gaara kuu qorayo, kana dawo gaara, kana dawo gaara, 24-kii saacadoodba kana dawo kuu qoraya, kana dawo kuu qoraya, aan isku mid ahayn.
Maxamed oo ay weheliyaan xanuunada macaanka iyo keliyaha oo fadhiistay ayaa mar uu nooga sheekeynaya xaaladda uu wakhtigan ku sugan yahay waxa uu noo sheegay in cisbitaalka Hargeysa qeybtiisa keliyaha lagu sifeeyo ay u sheegeen inaanay lahayn qalabkii carruurta keliyaha loogu sifeynayay, haddii ay taasi isku dayaanna ay sababayso in laga dalooliyo keliyaha iyo gacanta si loogu sifeeyo, taasi oo ay sheegeen inay keeni karto caabuq jidhka. Waxaanuu tilmaamay in maamulka cisbitaalku ay u soo jeediyeen inuu tago dalka dibaddiisa ama magaalooyinka Muqdisho iyo Boorama, ilaa haddana aanu garanayn sababta uu ka doonayo siduu hadalka u dhigay.
Markaa waxay igu yidhaahdeen keliyaha infection baad qaadaysaa haddaanu ku daloolino, haddaanu xididadaadiina ma jiraan gacanta. Ciyaalka waxay yidhaahdeen markaa uma sifayno anagu, ciyaalkana uma sifayn karno. Cisbitaalka sidii aan waxaan ka filanay iyo waxaan kala kulmay isku mid ma noqon horta. Aad iyo aad farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaan islahaa daryeelka caafimaad waxaad baahidaad u qabto waad ka heli doontaa, laakiin may suurtagelin inaan ka helo. Waxay idhahdeen Xamar tag, Xamarna waxay naga yaalaan ma jirto. Boorama tag bay idhaahdeen. Booramana dhakhtarka Boorama jooga Hargeysa iman lahaa, way nagu daweyn lahaa. Ya Dawo dibaddana tag bay yidhaahdeen. Yaa markaa awood dhaqaale oo dibadda ku tagnaana ma jirto.
Maxamed Cabdi Iimaan waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu hoos u eego xaaladda caafimaad ee ay ku nool yihiin isaga iyo carruurta la filka ah ee la nool xanuunka macaanka, sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran, maadaama ay yihiin ubixii dalka.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu ciddii kale dhibaatadan maxaa nala qabta inuu wax u qabto, inuu wax na garab galo, maadaamuu yahay madaxweynihii iyo waddankan hayay oo cashuur baana laga qaadaa. Yaa waddanka cashuur baa laga qaadaa. Markaa haddaan waxbana loo tari waayo, dee ciddii kale wax noo taraysaa ma jiro, haba yaraatee ma jirto. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaa aniga iyo kuwa kale ila midka ahba inuu wax u qabto insha Allah.
Caruurta kale iyaga macaanka kula qaba amba kula filka, iyagana maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay iyaguna taxadiraan, ay markasta is ilaaliyaan, maadaama waxaan xanuun halisa yahay oo aanu ciyaar ciyaar gelin, waa inay is ilaaliyaan. Uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo dawo tiro yarna siin jirtay muddo 5 sano ah, oo gacanta nagu haysay dawooyinkayga iyo difaaca jirka nagu haysay. Markaa waxaan ka codsanayaa iminkana inay wax noo qabtaan, caafimaad xaaladana ku suganahayna ay xaaladan wax ka qaban doonaan insha Allah. Doctor Cabdirasaaq iyo Bashiir iyo Cabdicasiisba insha Allah iyaguna ay garab galeen. Markaa aad baan ugu mahadnaqanaa iyagana, iyadiyo shirkadda Telesomba iyo Global.
Dhinaca kale, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo ah dhakhtarka u gaarka ah Maxamed Cabdi Iimaan, gacantana ku hay muddo 5 sano ah, gaar ahaana xanuunka macaanka, oo ay noo suuro gashay in aanu waraysi la yeelano, ayaa noo sheegay in xaaladoodu ay ula socon jireen maalinle iyo bille, haddii xaaladoodu intaasi ka sii korodhana ay u diri jireen dhakhaatiirta kale ee ay xaaladoodani khusayso. Waxaanuu tilmaamay in muddadii uu gacanta ku hayay xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsanayd, haddana ay la soo dariistay xaalad keliyuhu shaqadii ay gabeen.
Muddadii 5-tii sane ugu dambeeyey waxaanu siinaynay dawooyin bilaash ah. Dawada masalan insulinta bishiiba hal mar baanu siinaa, stripska la isku eegay bishiiba hal mar masalan markaanu waanu la siinaa, syrinjyadii la isku madayay baanu siinaa, monitoring sheets baanu siinaa. Haddii consultation u baahan yahayna waanu u samaynaa. Waa runtii tallaabooyinka aanu xarun ahaan aanu qabano. Waxaana hawshaas oo dhan sponsor garaysay ama mas'uuliyaddeeda qaaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa runtii qarashka ku baxay oo dhan bixisaa. Dabeetana waxa masalan waxyaabaha si aanu siinayno waxa u dheer inaanu masalan 6-dii biloodba hal mar u samayno shay badh aanu ku ogaanayna xaaladiisa caafimaad, maxaa ku soo kordhay iyo halkay maraysaa. Marka waxa weeye tallaabooyinka noqonta kuwaasa ka mid ah.
Marxaladii kala duwanaa xaaladda Maxamed Yare soo martay iyadana bal warbixin naga sii.
Waxaa runtii markii ugu horreysay ee lanoo keenay waxa weeyaan wuxuu dhibka weyn ee taagna wuxuu ahaa inaanu dawooyinkii si fiican u heli karaynin, inaanu irbadii si fiican u heli karaynin, inaanu controlkii iyo stribiskii loo baahnaa aanu heli karin. Laakiin markii aan anagu gacanta ku dhignay, markaa dhibka ugu weyna wuxuu dhacaa inta badan xilligaa aan noo yimaadeen intii ku horreysay, oo laga yaaba haddaanu control ku fiicnayn dhibka soo gaadhaysa indhaha, dhibka soo gaadhaya ilkaha, dhibka soo gaadhaya korriinkiisa oo xitaa gaabinaya, inay waxaasoo dhan ay ka hor wada yimaadaan. Laakiin markii annaga noo yimid waxaan isku daray bal inaanu ilaa xad controlo, inaanu dabeetana aan dawo joogtaa siino, inaanu irbadii isku madayo oo joogtaa siino, inaanu siino kuwii isku baadhay waxaan stripska lagu yaqaano joogtaa siino, inaanu bil kastaba u warbixin noo keeno. Markaa mar badan runtii waxaa laga yaabaa inay controlku uu masalan dadka si ay kuula qaataan ama ay kula shaqeeyaan bay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan odhan karaa ilmaha runtii intii hore o dhan ilaa xad controla ayuu ahaa. Dhib marar badan oo runtii uu nagu soo noqday ama cabasho badan may jirin, laakiin hawshiisu si fiican bay u socotay ilaa iminka ay soo baxeen dhibaatooyinkan xagga weliba keliyihii soo gaadhay. Keliyihiisoo kale ayaa dhib culus soo gaadhay. Waxaa dhacday in masalan sidii ay keliyuhu jirka u filter garinaya wasakhda uga saaraya aada u yaraatay.
Dabeetana waxaa dhacday in masalan uu barar fara badan keenay, inay kelihii shaandhadii ay kharibanto, brotiin badan ay sii dinayso loo baahnayn inuu ku baxo.
Doctor Cabdirasaaq waxa uu caddeeyey in Maxamed Cabdi Iimaan uu wakhtigan u baahan yahay in keli loo beero ama keli loogu deeqo, maadaama keliyihiisi ay gabeen shaqadii laga rabay, rajada keliya uu leeyahayna ay taasi tahay.
Runtii oo imika uu maanta maraya heer wuxuu marayaa inuu u baahdo waxaa loo yaqaana dialysis, in masalan qeybtii secondary-ga loo soo gudbiyo, dabeetana in go'aan saxa la qaato keliyiisu ilaa halkay wax shaqayn karayaan iyo inta masalan chance loo helayo. De halka ugu dambeeya waxaa loo yaqaana kidney transplant, ama in keli loo beero ama keli la siiyo ayuu maraya. Waana runtii ka xunay qoys aabe iyo hooyo wiilkaasu keliya leh in oo xanuunkaasi runtii ku yimid oo u baahan in la caawiyo weeyaan, laga caawiyo masalan qaybtii labaad ama isbitaalka uu si fiican u gacan qabto, xilliga loo helo kelina dee loo saaro. Waa arrin runtii aan isleenahay waa daruuri.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, Axmed Cumar Askar, oo Codka Bariga Afrika isku dayey inuu wax ka weydiiyo xaaladda aynu ka soo sheekaynay ee Maxamed Iimaan oo ah wiil macaan qaba islamarkaasna la ildaran xanuun ka asiibay dhinaca keliyaha. Agaasimuhu waxa uu sheegay in arrintaasi aanay u oolin ka hadalkeedu, islamarkaasna ay tahay inuu ka hadlo wiilka arrintan ay ku dhacday. Waxaanu sheegay in arrintaasi aanay u oolin ka hadalkeedu warbaahinta. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.